Rabaa inta maaragtay intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada waan sharfaya, wax kalena horyaale ma jiraan, mooshin sharci la keenay ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisten, ha fadhiisten aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doona, yarka siin doonaa, asiga khudbo yar loo jeedinayaa, waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna 7 qofood oo aan ogahay la soo dirsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiistan aan leeyahay. Ya. Habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan sis waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji, cid sharciga ka weyna ma jirto. Maxaa waay wax kor loo taagay? Ra'iisul wasaaraha inuu hadlaan rabaa. Ra'iisul wasaaraha inuu akhriyaan rabaa.
Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamijka akhriyo, maadaama aad haysataan dhammaantiin aad akhrisateen, inaan codayna ma ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada shanta qofood oo walaalaheena, waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagan. Hala tiriyo, hala tiriyo, hala soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta, natiijada ku dhawaaqayna hala dhegeysto. Kooramku waa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.